Falanqaynta dhacdooyinka.
Waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcadaas siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo. Barnaamijkan waxaad ka daalacan kartaa ama ka daawan kartaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel toddobaadkii laba jeer.
Ma rumaysniba, ya ma rumaysniba dad ajaanibaa gurigaaga kugu dhisaya, maba rumaysniba. Marka anigu waxaan leeyahay, haddii la rabo guriga in la dhiso, Soomaaliya waa inay dhisataa awooddeeda, wax kasta ha noqoto, awooddeeda iyo caqligeeda iyo midnimadeeda waa inay ku dhisataa.
Dee adigu haddaad siyaasi tahay, waxaad ku khasban tahay inaad la hadasho cid walba. Uganda waa ku khasbannahay bacdamaa ciidamo badan meesha ka joogaan. Waa kaas.
Danaha Etoobiyada leedahay wax ummadda ka dahsoon maaha. Qofka Soomaaligii maanta ee waxgaradka ee mas-uulkii wuu garan karaa. Anuu aan qabaa Etoobiya hadday nabad ka rabto aagga Geeska Afrika, dowladdan maanta bilaabantay waxay noqon kartaa mid ay gacan siin karto arrintan Soomaaliyase. Waxaan u malaynayaa haddii ay sii socoto oo say maanta ku socoto ay ku socoto, anigu waxaan qabaa dabkaas Soomaaliya ka baxaya waa kii Etoobiya gaadhi doona lafteeda.
Dadka banaanka ka jooga oo inagu aan ka midka nahay baa arkaya inay nimankani khaldan yihiin. Sababtu waa maxay? Go back to the history. Magaalo Islaam degan yahay bay ku duuleen oo qabsadeen, annaga xukuna. Adduunkana ma dhicin weli, taariikhda Islaamka ma soo marin dowlad islaama in dad islaami ku duulayo annagaa qabsanay oo kula mujaahidiin marnay kitaabkii Allaan rabnaa kor aan qaad. Waxyaaba fara badan baa jira oo aan wax badan ka hadlay oo shabaabtu khaladaadkooda waa leeyihiin, laakiin waxaan u arkaa khaladaadka shabaabta hadday 10% kaga dhaqmayaan diinta Islaamka, waxaa ka xun kuwa gaalada soo adeegsaday ee 100% dadkii barakiciyey ee madaafiicda ku burburiyey waddankii ee dalka baabi'iyey ee haddana aan zero kaga dhaqmin shareecada Islaamka. Ka xun.
Waxaana aad ka daalacan kartaa sidaasoo kale www.dhacdooyinka.com.
Falanqaynayay una kuur galay xaaladan iminka hadda socota ayaa ila fadhiya, waa Maxamed Maxamuud Maxamed Aadan Guuleed Canagel. Canagel waxa uu qoraa wargeeska Xogogaal ee ka soo baxa waddankan Britain, waana wargees runtii 21 sano jirsaday, Soomaaliya, Geeska Africana si weyn looga yaqaano ugana soo bixi jiray, haddana waddanka Britain, gaar ahaan magaalada London, si uu toosa uga soo baxa oo xaruntiisu ay tahay. Barnaamijka waxaa kaloo igala qayb gelaya, sidaa la socotaan, Somali Talk website-ka lagu magacaabo. Waxa uu aad u soo bandhigaa arrimaha badda Soomaaliya, waxaanu inta badan isku taxallujiyey, wakhtigiisa ku lumiyey in uu u kuur galo xaaladaha kala duwan. Tafatirihiisa ayaa nagala qayb gelaya oo aanu weydiin doonaa waxa halka ay ka soo xigteen ujeedooyinkan iyo waxyaabahan halka ay ka keenaan iyo waxa ay caddayma u hayaan waxyaabahan inta badan aada moodid in uu dowladda kumeel gaarka qudheeda walaac ay ka muujinayaan. Haye, Maxamed Guuleed, Maxamed Aadan Guuleed Canagel, waxaad ka warantaa marka ugu horeysa road mapkan waxaa ka mida baa laleeyahay arrimaha badda way ka mid yihiin, inkastoo meel gaara oo dambe aada moodid inuu kaga jiro. Marka markaad u kuur gashay xadiinta badda Soomaaliya, horta ma taha mid jirta oo sax ah oo xadiintani ma muuqataa?
Bismillah, alxamdulilah. Waa ku mahad celinayaa Xasan. Intaanan jawaabta gelinna, runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda Somali Talk iyo Faarax Qare oo runtii aada iyo aad u muujiyey difaaca badda. Waxaan rabaa su-aasha inaan toos u galo. Soomaaliya baddeeda xadeynteeda 1972-dii la bilaabay. Ma ahayn inay dalal kale kala qaybgeli jirtay, iyada ayaa waxay gudbisatay baddeedu intuu la egyahay 200 oo nautical mile inay tahay. Marka xadeyntaasi markay gudbisatana UN-ku wuu aqbalay. Hadda marka arrintan soo baxday oo aagga dhaqaalaha ah, waxaa lagu tirtirayaa territorial waterkii, dhulbadeedkii Soomaalidu lahayd ayaa lagu tirtirayaa. Marka qodobkii 37aad ee 72-dii soo baxay, 82-dii waa naloo aqbalay, 92-dii hawadaan ka maqnayn oo Soomaali ahaan dowlad maysan jirin oo dowladdii maarata UN-ka ayaa noo sii geliyey. 2002-da dowlad ku meel gaaraha jirtay. Xilligaas laftirkeeda waxba lama weydiin. Hadda oo 2012-ka la joogo ayaa waxaa la rabaa mar labaad in khubaro loo saaro. Marka arrinta isweydiinta le waxay tahay, maxaa heshiiska roadmap oo ku saabsanaa dib u soo dhisidda dowladda soo geliyey arrintan? Marka arrintan waxaa soo geliyey, waxaa la rabaa in la tirtiro. Waxay daba socotaa sheekadii hore u socotay oo ahayd isfahamka badda ayay daba socotaa tani, tiyay weliba ka weyn tahay. Marka halkaasaa laga soo geliyey arrintu, sidaas weeyaan.
Marka laakiin su-aasha meesha soo gelaysa waxay tahay, muddo 20 sano ah lagama hadlin dhinaca arrimaha badda, dowlad xoog badanna waddanka kama aanay jirin. Haddii dowladda kumeel gaarka ay ku doodeyso, war waxaan rabnaa maadaama burcadbadeed iyo adduunyo iyo waxyaabo badan ay soo baxeen, baddii Soomaaliyana la dhacayo, waxaan rabnaa xadka aan leenahay in aanu sheegano, taa bay leeyihiin. Marka taa miyaan xaq loo lahayn? Ilaan 72-kii 40 sano ayay kasoo wareegtay.
Horta marka ugu horeysa, dowlad ku meel gaari sharci ma bedeli karto, ee waxaa bedeli karta dowlad rasmi ah. Midda labaad, xeerkan 72 iyagu aagga dhaqaalaha rasmiga ah wuxuu bedelayaa territorial waterkii. Marka haddii dowladdu ay tahay dowlad rasmi ah, 10kii sanaba waxaa xaq loogu leeyahay in ay ama keedii hore gudbisato ama mid kale gudbisato, markaasna ay khubaro gaara u saarto. Ma aha in shirweynaha ummadeed lagu soo qaado. Marka hees ay qaado Daleysa waxaa ku jira sidaa waa naqaanaa, sidaana waa naqaanaa, hadday arrintu sidan tahay sir bay raad ku leedahay. Meesha waxaa ku dhex jira arrintii hore ayay daba socotaa.
Oo macnaha arrintaas hore maxaad ula jeedaa?
Arrintii hore isfahamka badda oo Kenya iyo annaga wax iska fahmay, annaga Kenya weligeen wax iskuma aana darsan, muran badeed nama dhex marin. Arrintii 2009-kay daba socotaa.
Waa tahay, dadka intiisa badan waxbaa iskaga khaldan. Waxa iskaga khaldan waxay tahay, horta Soomaaliya territorial waterkeedu muxuu yahay? Waa imisa? EEZ-ka aagga dhaqaaluhuse isaguna waa imisa?
Waxa weeye Soomaaliya 200 oo newton markii la yidhahdo kilomitr loo bedelo waa 375. Markii qalfoofka lagu daro wuxuu noqonayaa 675 kilomitr.
Haye.
Hadda haddii la yidhaahdo mashruucan cusub aagga dhaqaalaha la qaato, 12 buu noqonayaa oo u dhiganta 18 kilomitr. Waa il aragtay.
Haye.
Macnaheedu waxa weeye 18-ka kilomitr ka shishe kama kalluumaysan kartid, ciidankaagu ma tegi karo, batroolka ku jira shaqo kuma lihid, kheyraadka sunta waa lagu shubi karaa. Wuxuu noqonayaa bad caalami ah oo aadan adigu wax shaqaa aadan ku lahayn.
Macnaha EEZ-ka marka la yidhaahdo waa aag cid walba soo geli karta miya?
EEZ-ku waa bad caalamiya, waa aaggaas adigu shaqo kuma lihid, canshuur kama qaadi kartid, kheyraadka ku jira inta kalluun u yaryaho batroolna u weyn yahay shaqo kuma lihid.
Haye.
Marka dhulka aduu aad cabirato ayaad shaqo ku leedahay. Marka dhulkaana intii dowladdii Soomaaliya joogtaa shidaal laga helay, kalluunka laga helaa, dee sadar muuqdaa su-aal ka dhan iyo maarata manaaficda badda kale oo ku jirtaahi waa wax cad.
Aad iyo.
Marka halkaas bay arrintu ku salaysan tahay. Hadda waxaa la luminayaa boqolkiiba, sidii Faaraxara u sheegay, 96% baa la luminayaa.
Laakiin su-aashu meesha taalla waxay tahay, 200 oo nautical mile waa territorial waterka Soomaaliya, kaas lamaba soo geli karo. EEZ-kuna waxaa la yidhi waa 200 isaguna.
May, 12 mayl.
Waa 12 mayl.
18 kilomitr wey.
EEZ-ku wuxuu laba boqol
Waa in markaad xeebta markaad istaagto waa ujeedaa.
Haye.
18 kilomitr macnaha markaad Xamar joogto intaan la foole dhan waay.
Haye.
Ma garatay? Aan la foole gaarsiisnayn.
Marka Soomaaliya territorial waterkeeda iyo EEZ-keeda marka laisku daro 300.
375-taas ayay noqonaysaa siday aniga qiyaasta aan ka fahmay 375 kilomitr. Markii qalfoofka lagu daro, waxa la yidhaha baddu qalfoof bay leedahay, 675 kilomitr buu noqonayaa.
Okay, marka waad ka hadashay heshiiskii isfahamka ee maaragtay memorandum understandingkii waa ka hadashay oo waxaad tiri maxay ku kala duwan, laakiin waxaa qeexid u baahan kii baarlamaanku Maya, okay, kii baarlamaanku diiday wuxuu ahaa heshiiskii isfahamka ayuu ahaa, soo maha?
Kama hadlin.
Kanu marka muxuu uga duwan yahay?
Ha, kani wuxuu uga duwan yahay heshiiska isfahamku wuxuu ahaa Kenya oo leh dhulbadeedka Soomaaliya ayaan ku muransanay. Marka horta kaa Kenya macnaa ku jiray.
Haye.
Macnahaasi wuxuu ahaa 1962-dii ayaa Soomaaliya NFD ay inta fooday waxay ku foodeen 80% inay Soomaali yihiin.
Haye.
63-dii Ingiriisku waxay ansixiyeen inay yihiin dhulkaas inay Kenya leedahay. Annagoo dhulkii aan weli ka tanaasulin, xadbadeedka noo dhexeena aan murana dhex marin. Awal wuxuu ahaa kanaan kana Dhulkan Soomaaliya wax ka sheeganayna oo in yaroo kooban buu ahaa. Marka kani wuxuu uga khatarsan yahay baddii oo dhan, min laga soo bilaabo Saylac ilaa iyo Raaskamboni ku dhammaata, baddii oo dhan ayaa intaas oo kilomitir la soo jaraya. Laakiin kaas wuxuu ahaa deegaanka ku dhow oo la yidhi niman baa danaynahaya buu kaasi ahaa. Wuxuu uga duwan yahay kana khatarsan labadooda.
Waa tahay. Waa tahay. Haddaba dowladda kumeel gaarka hadda waxaad tiri waxma ma saxiixi karto. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, sidaan hore u sheegnay, waxaa barnaamijka nagala qaybgelaya ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Gaas, oo ka tegey dhinaca iyo Denmark. Waxaana ra-iisul wasaaraha runtii aanu uga mahad celinaynaa aqbalaadda uu naga aqbalay inuu barnaamijkan falanqaynta dhacdooyinka oo aanu arrimaha badda ayaamahan ku jeexjeexaynay inuu naga aqbalo. Waa tahay ra-iisul wasaare, marka hore inta aadan heshiiska badda noo gelin, bal waxaan rabi lahayn inaad adigoo mahadsan in aad laba kelmadood naga tiraahdo waxyaabihii ka soo baxay heshiiskii Denmark aad u tagteen, muxuu ahaa? Bal taas marka hore sharaxaad naga sii.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal, waxaan u imid Denmark inaan ka qayb galo shirki la yihahdo ICG da, International Contact Group, oo ah dadka daneeya arrimaha Soomaaliya. Shirkii 20aad weeye, 19 shir baa ka horeysay. Shirkaan marka wuxuu kusoo aaday wakti xasaasiya oo ah waktigii kala guurka, transition periodkii lagaga bixi lahaa Soomaaliya. Marka arrimo badan baa lagaga hadlay. Waxaa lagaga hadlay arrimaha siyaasadda, waxaa laga hadlay arrimaha nabadgelyada iyo security-ga, waxaa lagaga hadlay arrimaha bini aadanimada iyo dhibaata ka tagtay Soomaaliya, gaar ahaan abaarta iyo ee ka dhacday Soomaaliya. Waxaa kaloo lagaga hadlay arrimaha xuquuqul insaanka iyo dowlad wanaagga, intaba waa lagaga hadlay. Marka arrimahaasuu diiradda saarayay shirku, si fiican buuna u dhacay, u dhamaaday.
Marka qodobada ka soo baxay maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid ah dee shirkii waxaa soo taano hadda bisha September bilowgeedii. Shirkii waa ka sheega Soomaaliyeed wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Bayaan baa kasoo baxay la yihahda road map. Road mapkaas waxaa ku qoran howlo mucayana oo la rabo in ay qabato dowladdu, international community-ga iyo caalamkuna uu ku taageero. Marka waxaa kasoo baxay in arrimaha road mapka la hirgeliyo, waktiga loogu talagalay lagu hirgeliyo, kala guurkana waktiga loogu talagalay lagaga baxo, si sanadka August 2012-ka loo helo dowlad taam ah oo Soomaaliyeed. Marka arrimahaas in lasii horumariyo, qolo walbaana mas-uuliyaddeeda qaadato, Soomaalidana wixii kaga aadan ay qaadato, caalamkuna xagga dhaqaalaha iyo resourceska wixii kaga aadanaa uu qaato.
Ra-iisul wasaare, qodobada road mapka waa ay badan yihiin oo loogu talagalay. Marka qodobadaasi waxaa kaloo ka mida baa la yidhi dhinaca arrimaha badda iyo xadayntooda. Taa miyay ku jirtay shirkiina maanta?
Maya, road mapka qodobadiisa xabad xabad loogama hadal. Road mapka afar waxyaabood buu qaybsan yahay. Mid waa security-ga, nabadgelyada, midna waa constitutionkii dhamaystirkiisii, midna waxa weeye waxa la political outreach iyo reconciliation, heshiisiin iyo goboladii in la gaaro, iyo midda afraad waana dowlad wanaagga. Laakiin mid walbaaba wuxuu leeyahay yani waxyaabo yani nabadgelyadu qodobo kale oo kala duwan oo hoos yimaaday leedahay. Sidoo kale kuwa kalena waxay leeyihiin sub yani items tiro badan oo hoos yimaada. Marka lama dhexgelin, lama falanqeyn road mapka, laakiin waxaa laga hadlay siyaasad ahaan in tahay in la hirgeliyo, waktigeedana lagu hirgeliyo, laguna dadaalo in xilliga kala guurka si wanaagsan looga baxo.
Ra-iisul wasaare, runtii shacbiga Soomaaliyeed ayaad adigu matalaysaa. Marka waxaa hadda soconaya oo shacbigu isweydiinayaan oo meel walba looga hadlayo waa arrimaha xadaynta badda Soomaaliya oo laleeyahay maxaa xilligan arrinkan loo faragelinayaa oo bisha December waa la saxiixayaa la yidhi. Arrinkaas ayaan rabi lahayn bal iyada laftirkeeda inaad ka hadasho, bal sidaad u aragto.
Walaal, horta waxa weeye badeenu inay xal leenahay oo ay noo caddahay, waxaa la yihahda EEZ da, exclusive economic zonekeenu inuu noo cad yahay, anaga dan baa noogu jirta. Waa tan koowaad. Waa tan labaade, haddaanan ogeyn oo aan la xadidin oo yacni waxaa xaqa u leenahay badda aanan aqoonin, Then waxaa hoos imaanaya arrintaasi arrintii piracyga, yani oo ah burcadbadeednimadu. Waa inaanu difaacan karnaa territorial waterskeena, waxa la yidhahda inaan anagu difaacan karna weeye. Waxaa imaanaysa, fiiri, waxaa laga hadlaa gaaladu mar walba ay ka hadlaan piracy. Piracy macnaha waxa weeye wiilashan yaryarka ah oo maraakiibta afduubanaya. Lagama hadlo 400 oo milyan ilaa billion dollar oo ah illegal fishing oo badeena la xaalufiyey oo maraakiiba ay ka kalluumaysanayaan. Adduunku kama hadlo. Annaga marka waxaa noogu jirtaahi inaanu difaacano badeeni, inaanu difaacano marine resourceskeeni, yani kalluunkeena la daldalanayo oo inta la keensado maraakiib la xaaqayo oo badii la xaaqayo oo la jiraafayo. Waxaasoo dhan waxay soo gelayaan EEZ day soo gelayaan, ma garatay? Marka sheekadan suuqa la gelinayo bad baa la iibsaday iyo waa bad la iibsaday iyo cid bad loogu saxiixaya iyo midna waxaasi ma jiraan. Dadku hadday rabaan in war ka shaqeeyaan iyaga jirtaan, laakiin waxaas anagu yani mana aanan gelin, mana yani wax anugu aqbali karnana ma aha.
Laakiin qodobka 37aad ee soo baxay sanadii 1972kii, ra'iisul wasaare, waxyaabaha uu qeexayo waxaa ka mid ah in territorial waterka Soomaaliya uu yahay 200 oo nautical mile, halkaasna ay ka bilaabanayso exclusive economic zoneka EEZ-ka. Marka waxaa la leeyahay warar waxaa soconaya in lagu soo koobo 12 nautical mile. Arrinkaasi miyaanu jirin?
Sax. Walaal, waxaas yaa xaggee waxaas lagu arkay? Yaa qoray? Ma documentary hayaa dadka waxaas anagu aan kaga hadalnay? Territorial waterskeenu waa 200 nautical miles, cid kastaana waa og tahay. Law number 37 cid bedeshay ma jirto. Waxa dadkaanu hadda ay suuqaan ka maqlaa Somalia top baa qortay iyo hebel baa qortay iyo marka haddii tabloid newska dadku ay dhegeysanayaano ayagay jirtaa, laakiin annagu bad lagu soo kooba 12 mayl iyo economic exclusive zone anagu aanu cid u ogol lahay kalo inay annaga khayraadkeena badeena ay daldalato ma ay jirto, ma garata? Waxaas wax ka jiraan ma jiraan.
Waayahay, 19-ka December waxaa la leeyahay waxaa lagaa doonayaa inaad ra'iisul wasaare saxiixdo qaabka xadaynta badda Soomaaliya ay noqonayso. Hadda dad badan baa ku daawanaya, shacbigii aad matalaysa ayaa ku dhegaysanaya. Ma waxaad adigu wax ka baxsan 200 oo nautical mile oo territorial waterka ah iyo 200 oo EEZ-ka, 400-taas oo ah badda Soomaaliya xadaynteedu ay tahay, wax aan ka baxsanayn inaad saxiixdo ma doonaysaa, ra'iisul wasaare?
Maya, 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 ma dhacayso. Waxa anagu xaq u leenahay cid aanu u daynaynaa iyo cid aanu siinayno iyo cid aanu u ogolaanaynaa ma jirto. Waxaana wax cilmiya weeye ilaa 200 oo mile kilometer, 200 nautical miles inuu yahay EEZ dan cid walba waa ogtahay, kabacdina uu ka bilaabanayo continental shelfka waxa la oran jiray. Marka waxa weeye walaale, anagu aniga iyo dowladayda iyo cid Soomaaliyeed hawshaas shaqo fiican baa laga qabtay. Waxaa hadda ka shaqeynaya wasiirka hore ee kalluunka, ninka la yidhaahdo Maxamed Macalin. Wasiirka hadda laftiisa jooga Cabdiraxmaan Sheekh Ibrahim shaqo fiican buu ka hayaa. Ma ogolaanayno, Soomaali baan nahay. Isaad uga damqanaysaa ma uga damqanayna waddanka iyaga. Anigana igama suurtoodo, dowladdana kama suurtoobayso. Xad aan leenahay cidaan u ogolaanay cidaan siinayna ma jirto, ma garan.
Admiral Faarax Qare waa taliyaha ciidamada badda. Waxa uu walaac ka muujiyey ra'iisul wasaare oo uu yidhi shirar baan ka qayb galay, Seychelles baan ka qayb galay, road mapka xataa waa la soo dhigay ayuu leeyahay. Waxaana sida muuqata la wadaa oo Bariga Africa dowladaha ka midkaa ay wadaan in badda Soomaaliya 12 nautical meel lagu soo koobo oo inta kaleoo manaafacaadsigana la qaato. Marka dowladdii baa qaarkood saa odhanaysaa, marka maxaad ka leedahay arrintaas?
Walaal, Faarax Qare waxa uu yiri ma aqaan hadalkiisu hadduu yirina wuxuu ku baysgareeyey iyo macluumaadka uu hayo anigu ma garanayo. Taa isagaad ka wareysanaysaan, isagaanad weydiinaysaan faahfaahinteeda. Laakiin anaaba hadda kuu cadaynaya, anaana kuu sheegaya. Cid kalooba wada weydiinaysaa oo dee anigu dee cid kaloo haddaad wareysanayso adeeg ku jirtaa. Marka annagu waa ku celcelinay, waa ku celiyey, waa haddana waa ku celinaya, marna waa ku celinaya, mar saddexaad waa ku celinaya, ma garan.
Waa tahay. Somaliland ma ka mid tahay qodobadan hadda laga hadlayo ee la doonayo in xadaynta ama noocay doonta ha ahaato, ma ka mid tahay hadda arrimahan hadda aad doonaysaan ee road mapkan la wado?
Roadmapka waxaa ku jira in la gaaro dowlad goboleedyada iyo bulshadana la nabadeeyo.
Walaalaheen Somaliland, anigu saan yani haddaba hore u sheegay, Somaliland shaqo fiican bay qabteen, nabadgelyo keeneen, dimuqraasiyad bay ku shaqeeyaan. Waxyaaba badan anagu inaan kaga dayanaa loo baahan yahay, but at the same time siyaasad cad bay dowladdu ka leedahay arrimaha ah xuduudda Soomaaliya iyo territorial integrity-ga iyo sovereignty-geena. Marka taasna aniga mowqifkaygu waa cad yahay, waxa weeye Somaliland aniga Soomaaliya iga mid tahay, ma garan.
Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, ra-iisul wasaare, wakhtiga qaaliga oo aadna siisay aad baan kaaga mahad celinaynaa. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka isagoo Chatham House yimid magaalada London, su-aalaha dadka ajnabiga ay badda ka weydiiyeen waxa uu yidhi baarlamaankii ayaa diiday, wax damboo lasoo qaadayana ma leh. Marka haddii baarlamaanka hore u diiday in arrimaha badda iyo waxaasoo dhan aan laga hadlin, muxuu yahay qodobadan hadda la wado?
Walaal, macluumaadkaas hore oo iyo waraysiga hore aad wareysateen madaxweynaha dee anigu lama socdo iyo waxaad su-aashaas weydiiseen iyo wuxuu kaga jawaabay, laakiin anigu yani ra'yigaygu suu yahay iyo ujeedada arrinta laga leeyahay simbir waxa weeye in lagula dagaalamo barcadbadeeda, kalluunka iyaga iyo kheyraadka inaga la daldalanayo oo sanad walbaba saan kuu sheegay 400 oo milyan ilaa 1000 ilaa billion dollar ayaa waxay nagaga dhuntaa xoolihii mariinka Soomaalida oo la xadayo. Marka inay adduunka u caddahay annagu waxaa xaqa u leenahay territorial waters intay yihiin, waxaasoo dhan iyaga u caddaha la rabaa. Intaasun baa looga dalayahay mooyaane wax hadda bad la gadanayo iyo 12,000 baa 12 kilomitir lagu soo reebay iyo waxaase dee tabloid newska qora. Marka taasaana ku celcelinaysaa mar walba idinku. Marka dad ujeedo gaara ka leedihin idinka idin jirta iyo propagando, laakiin annaga mowqifkaygu waa cadiya, waan kaan kuu sheegay.
Brobagando ugalama jeedno, laakiin waxyaabaha dadka Soomaaliyeed dhibaya adigoo mas-uulkii Soomaaliyeed inaan ku weydiino un baan hadda kula soo xiriirnay, wakhti badanna kugu dhimanay. Laakiin su-aasha kale waxay tahay memorandum understandingka oo heshiiskii isfahamka hore iyo midkani maxay ku kala duwan yihiin?
Memorandum understanding ayaa kala saxiixday.
Memorandum understanding dowladdii hore ee Cumar Cabdirashiid iyo dowladda Kenya heshiiskii dhex maray ayuu ahaa.
Ma garanayo walaal waxa ay memorandum understandingka ku caddaa. Wasiirka kalluumaysiga iyo dadkii marka arrimahaas aada u dhexgalay oo baad si fiican uga wareysan kartaan, laakiin ajendaha guud iyo waxaan ku caddaynaya mowqifka iyagu wuxuu yahay hadda.
Waa tahay. Arrinta ka sokow arrinta oo abaaraha, waxaan la soconnaa dadaal badan inaad u gashay dhinaca abaaraha sidii Soomaaliya macaawino loo keeni lahaa. Waxaadna tahay xukuumadda intaadaysay guulo badan ayaad la taaban karo ayaad samayseen, laakiin dadku waxa ay leeyihiin maxaa mucaawanadii magaalada Muqdisho ku koobay oo gobolladii dalka Soomaaliya dowladdu ay ugu dhaqaaqi la'da loona gaarsiin la'yahay?
Walaal, horta haddaan kuu fasiro, runtii waxaa loo baahan yahay macawanada la soo dirayaahi dadka Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba ay ku dhibaataysay in loo soo diro weeye. Annagana taasaa naga go-an. Macawanada haddii Xamar timaadana, horta abaartu dhulka ay ugu daran tahay waxa weeye lixda gobol ee koonfurta ka xiga Xamar. Hadda abaartu bilow bay ku tahay gobolada dhexe iyo Hiiraan iyo dhulka xeebta laftigooda. Hadda abaartii way sii gaaraysaa waktigu markuu sii dheeraadaba. Marka taa laftigeeda inaan ka foojignaadaan, foojignaan aan ka muujinaa loo baahan yahay, waana ka hadalnay. Tan ku saabsan macawanada Xamar timaadaahi, dee badanaaba horta gobolada ay abaartu ka jirto markii Gado laga reebo iyo eegyada qaarkood waxay u badnaayeen dhulkii oo Al-Shabaabku joogay. Marka dhulkiina yani qaarkood xataa masalan Gado kale iyo ayrabooro macaawanada diyaaradaha yani imaan karaan oo ay ku geyn karaan toos ma ay jirto. Marka waxay nagu kalifaysaa inaanu macaawanada Xamar timaada sidii mechanismka lagu geyn lahaa gobolada kale anagoo isticmaalayna international NGOska, local NGOska, hay-addan hadda aan magacawnay oo ah hay-adaha maxalliga ah oo tirada badan Xamar jooga, hay-addan hadda aan magacawnado maareynta musiibooyinka. In khasab maaha inuu yimaa macawanadii waxay timid Xamar, micnaheedu maaha Xamar baa lagu koobaya. Actually qorshaha aan qorshaynay oo hay-adda maareynta musiibooyinku qayb qaabka waxu qaybisay macaawinada 30% kaliya ayaa Xamar ay leedahay, 70 waxaa iska leh dhulka kaloo abaarta ay ka jirto. Saasaa noo qorshaysan, saasaana loo qaybiya.
Laakiin gobollada aanay Al-Shabaab joogin sida gobollada dhexe ee waddanka Soomaaliya oo Ururo diimeedyo adinka idin taageersan, Puntland oo iyadana maaragtay dowladdii hoos timaada dowladdii dhexe, macaawanadii lama geynin. Marka taa wey midaan ula jeedo.
Walaal, way bilaabatay. Horta waxyaaba badan baa jira. Fiiri, hay'ado badan oo waxaa jira caawimad wadanka mucaawino keena, coordination baa naga dhexeeya. Hadda masalan haddii Kuwait ay mucaawino soo dirto ay Xamar keento, micnada waxa weeye raashinkaas oo kale WFP oo kale, marka mucaawanadii inay geyso goboladii dhexe ama Puntland ay geyso oo kale, micnaha in waxaa rabaa hal meel keliya lagama qaybiyo mucaawanada. Yani hay'ado kala duwan, ama UN ha noqdaan ama hay'ado khayriyaad ha noqdaan oo waddamada qaarkood, ama wadan deeq mucaawino oo wadan toos u keena ha noqoto. Marka waxaa rabaa oo keliya waxa weeye inta coordination hay'adihii suubiyaan in laisu miisaamo mucaawanadii oo meesha looga baahan yahay la geeyo. Gobolada dhexe markii hore abaartu waxay ka bilaabatay oo aada u xumayd gobollada ka xiga Xamar koonfurta, taasaana markii hore muhiimadda la siinayay. Kabacdina waxa weeye meelo badanoo waxaa jira Soomaaliya ka tirsan sida Puntland iyo Galmudug iyo oo ay joogaan xataa dad IDPs oo dad internal displaced people, oo dadkaasoo marka hore abaartuna ku dhacday ama dhibaatooyin kale ay ku dhaceen oo jooga.
Waa tahay ra'iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Gaas. Waan jeclayn in su'aalo intaa ka baxsan aan weydiino oo maaragtay dadkuna markaa ay su'aalahooda si toosa u soo weydiiyaan. Hase ahaatee waxaan jecelnahay in aan khadadka telefoonada insha Allahu tacaala rag aqoon-yahanna ayaa soo geli doona oo uu ka mid yahay tafatiraha website-ka Somali Talk. Sida aad la socotaan, ra'iisul wasaaruhu waxa uu eedeeyey website-ka Somali Talk oo uu sheegay in ay soo qoreen waxyaabo badan oo macluumaad macnaha macluumaadka ay soo qoreen uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo aan sax ahayn. Sidaa daraaddeed ayaynu u soo gelinay khadka teleefonka Maxamed Cali tafatiraha, bal si uu maaragtay dadka uga jaahil bixiyo mar haddii ra'iisul wasaarihii leeyahay warkan waa war aan shaqo aanan ku lahayn, Somali Talk unbaa maaragtay warkan soo qortay ama macnaha bunbuunisay iyo warbaahinada kale intaba. Maxamed, waa maqlaysaa soo maha? Haye, waayaa ku jir khadka. Waxaa ila fadhiyaa Maxamed Aadan Guuleed Caanageel. Waa ka xumahay khadka inaad ku soo gasho ayaan rabay marka ra'iisul wasaaruhu ku jiray, laakiin cilado yar oo markaas na helay ayaa noo saamixi waayey inaan khadadka teleefonka aan markaas si toosa u soo gelino dadka marka su'aalaha qaba iyo adigoo kale oo Somali Talk tafatire ka ah. Marka haye Maxamed, maxaa kaaga baxay ra'iisul wasaaraha warkiisa?
Runtii waxaa iga baxay wuxuu yidhi waan ogolnahay heshiiska sidii hore uu u qoraa. Marka meeshaas waxaa ku jira shaki fara badan. Kow, qolada haystaa waxay yidhahdaan ninka dhuumanayo oo dhabarkiisu muuqdow beritee dharaarta.
Haye.
Haddii horta ay arrintu sidaas tahay, kow, maxaa 2004-ta Cabdulaahi Yuusuf loo warsaday in Kenya ay ka wada hadlaan? Labo, maxaa 2009-ka heshiiskii isfahamka dowladda Sheekh Cabdulaahi Yuusuf uu ugu diiday waqtigaas?
Haye.
Labo, maxaa Sheekh Shariif dowladdiisii isfahamka looga saxeexay? Saddex, iyadoo dowladda Soomaaliya iyadoon cidna ogeysiin heshiis road mapna ku darin, iyadoo awood u leh inay khubaradeeda inta dhisato yidhahdaan xeerkayga horaan qaadanay oo labadii boqolaan ilaalinaynaa, ayagoo awood u leh, maxaa keenay in la yidhaahdo waxaa la keenay wax la yidhahdo aagga dhaqaalaha oo lagu bedelo dhulbadeedka? Marka meeshaas horta shaki weynaa ka muuqda, laakiin December ma foga.
Haye.
Marka maadaama aan December fogeyn, ama madaxdu waxay noqon doontaa qaa'iniin ama waxay noqon doontaa kuwo ka run sheegay waxa ay sheegayaan. Marka
Laakiin Maxamed Cali inkastuusan maqlaynin, laakiin ra'iisul wasaaraha su'aasha aan weydiiye waxay ahayd wuxuu 200 oo territorial waterka waxaa la isku haystaa waxay tahay dowladdu waxa ay ogolaanaysaa baa la yidhi 12 inay ku soo koobto, isaguna wuxuu leeyahay 200 oo territorial waterkeeda ayaan ogolnahay, EEZ-kana sidiisaan u ogolnahay. Marka haddii uu saa taagan yahay weliba bisha Decemberna wax ka badan ma saxiixi doono hadduu taagan yahay, taas ma lagu qanci karo?
Horta aniga murtideydii hadal ku koobay ninka dhuumanayo oo dhabarkiisu muuqdo beritee dharaar tahay, December naguma foga.
Haye.
Haddii waxa weeyaan meeshan waxaa jira wax weyn oo ku daahan. Markii baarlamanku diiday 8 bilood ka bacdi ayaa UN-ka loo gudbiyey diidmadii. Markaas waxay yidhahdeen heshiiska isfahamku uu dhacay. Intaas waxaa ka sii wasiiradii oo dowladdii maxaan ku yidhahdaa xitaa Farmaajo Waqtigeedii sheekadan waa la soo waday. Marka sheekadaani maadaama ay muddo soo socotay, meesha la geliyana ay qaar tahay road mapkan waxaa looga hadlayay dowladda xilligeeda kala guurka ee looga hadlayay xuduud badeedka Soomaaliya xaq wale, walow aan dowlad ku meel gaari aysan fulin karin.
Waa tahay Maxamed Cali, maadaama tafatiraha ka tahay Somali Talk, runtii arrinkan dowladdu wax badan bay walaac ka muujisay, waxaanay idin aragtaa dad maaragtay arrimo kale iyo howlo kale ay ka muuqdaan. Ra-iisul wasaaruhuna kolleyba waa sida uu sheegay. Marka bal qaabka aad u dhigtaan wararka badda aad uga hadlaysaan, bal wax yar nooga sheekee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan intay dhegeysanaysa ama TV-ga Somali Channel war kala socota. Ugu horreyn horta anigu ma dhegeysan mana maqal weli hadalka ra-iisul wasaaraha uu ku eedeeyey Somali Talk. Marka waxaanan maqal marka kama jawaabi karo, waayo markaan maqlo hadalkiisa oo dhuuxo ayaan jawaab ka bixin karnaa markaas sida ku habboon. Tan kale waxa weeye arrinta meesha taagan waxay tahay wasiirada uu dowladda ku-meel gaarka ayaa waxay taagan yihiin inay aqbalayaan waxa la yidhahdo EEC. EEC waxa waa economic zone. Haddii ra-iisul wasaare uu taa ka noqonayo oo dowladdiisu ka noqonayso, waa soo dhaweynaa. Uu leeyahay waxa weye waxaan aqbalaynaa xeerkii Soomaaliya ku deganaa 1972-dii laga soo bilaabo. Xeerkaasoo la yidhahdo law number 37 oo soo baxay 10-kii Sebtembar 1972, waa xeerka badda Soomaaliyeed. Haddii prime ministerku xeerkaa aqbalayo, waa soo dhaweynaynaa. Tan kale waxa meesha taalla waxay tahay maxaa looga hadlayaa oo road mapka loogu qoray in la xadeynayo EEC? Road mapka pageka shanaad markaa eegtaan waxaa ku qoran dowladda federaalka kumeelgaarka waxay xadeynaysaa EEC 19-ka December 1911-ka. Marka taa haddii prime ministerka uu ka bedelayo uu leeyahay halkaas waxa weeyaan waa ka noqday, taasna waa soo dhaweynaynaa. Arrinta kale oo muhiimadda waxay tahay in waxay ahayd laga hadlo in badda Soomaaliya la kordhiyo oo laga dhigo 350 mayl badeed oo u dhiganta 648 kilomitr.
Waa tahay.
Arrintaas xaggee bay marinaysaa dowladda federaalka kumeelgaarka? Taasna waa mid u baahan in la weydiiyo prime ministerka. Marka muhiimaddu waxay tahay in annaga hadda aan leenahay 40 sano lahayn 200 oo mayl badeed oo u dhiganta 370 kilomitr oo ah territorial water, ma aha economic zone. Haddii la aqbalo 200 oo nautical mile oo ah EEC, waxa automatically ama si isla markiiba la aqbalayaa in badda Soomaaliya territorialka lagu soo koobo 12 mayl badeed. Taas macnaheedu tahay waxaan dhuminaynaa, sida Faarax Qaraba sheegay, waxaan dhuminaynaa 97% badda Soomaaliya.
Waa tahay.
Marka
Su'aasha aan ku weydiin oo kale waxay tahay, waad la socotaayoo 40 sano wakti dheer ayaa laga joogaa. Xadayn haddii la yidhaahdo badda waa la xadaynayaa haddii la yidhaahdana, xadayntaasi waxay noqon kartaa in ay taaka ku dar lagu daro, waxay noqon kartaa in taaka laga dhimo. Sida ka muuqata hadalka ra-iisul wasaarahana waxa uu yidhi oo uu hadda dadka daawanaya, inkastoo adigu aad Maraykanka joogto oo aadan daawanaynin, waxa uu yidhi ra-iisul wasaaruhu: annagu xadaynta waxay tahay baddii waa la kalluumaysigii baa laga khayraadkii baa la dhacayaa, wax kasta oo ay lahayd baa la qaadanayaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan mar labaad tilmaanno xadaynta rasmiga oo aan leenahay. Taa marka macno badan soo uma samaynayso dadka Soomaaliyeed?
horta anu prime ministerka macnaha warkiisa ma dhegeysan, markaan hadalkiisa dhuuxo ayaan jawaab saxa ka bixin karaa oo ku habboon. Tan kale, Soomaaliya waxa weeye waxay lahayd xeer badeed oo soo dhisnaa, saan hore u sheegay, ilaa 72-dii. Haddii dowladda federaalka ku-meelgaarka ay aqbashan tahay xeerkaas oo ay leedahay xeerkaas aan aqbalsannahay, waxaan ka hadlaynaa in la kordhiyo oo lagu daro 150 mayl badeed, waa wax lasoo dhaweynayo, ummadda Soomaaliyeed ay ku farxayso. Wixii taa ka duwan waxa weeyaan de hadal baa ka jira, macnaha waxa weeyaan waa in la bedelo oo xeerka la bedelo oo 12 laga dhigo, markaas waxa weye wax la aqbali karo maaha, ma garatay?
Waa taa. Adiku marka aad wax soo daabacaysaan, macnaha waxaa la sheegaa keliya waa la xadaynayaa. Adiku meel ay ku qoran tahay ama mas-uul yidhi baddii Soomaaliya 12 nautical meel ayaan doonaynaa inaan ka dhigno miyaad haysaan?
Bogga shanaad ee road mapka akhri. Bogga shanaad waxaa ku qoran EEC economic zone will be declared. Macnaha maxay tahay? Waxaa lagu dhawaaqayaa, macnaha weeyaan waa xadaynta lagu dhawaaqaya. Midda kale, wasiirka kalluumaysiga ayaa ka sheegay telefishinada iyo ka sheegay isla mar ahaantaana warbaahinta u sheegay, shir jiraadna ku sheegay.
Oo yidhi waxa weye waxa loo qabtay deadline baa loo qabtay xadaynta, ma fahanti? Marka arrintaas waa arrin waadaxa oo si caama u jirta.
Tirada Tirada, Maxamed, tirada ma sheegay? Waxadeyntii wuu sheegay, laakiin ma tiruu sheegay wasiirku?
Wasiirkii hore ee kalluumaysiga ayaa waxa uu yidhi: waxaan ka soo laabtay London, waxaan kaga soo qayb galay shir. Shirkaas inkastoo buu yidhi hadalkiisa markaan aan xusuusto, inkastoo aan inagu lahayn 200 oo mayl, haddana adduunku nama ogola, wuxuu na ogaya 12 mayl. Halkaasoo laga fahmi karo inuusan macnaha difaacayn xeerka 12-ka ah. Midda kale, ambaashatoorka u fadhiya Soomaaliya, u fadhiya Qaramada Midoobey, oo ah ninka inuu fuliyo xeerkaasa, ayaa waxa uu idaacad u sheegay inuu isagoo dhahaya baddeena Soomaaliya way ka yar tahay 200 oo mayl. Maanaa uu sheegay October 24-keeda saa sheegay, waa Doctor Cilmi Ducaale, waa ninkii raba inuu difaaco ahaa. Marka dowladda haddii ay ka noqonayso federaalka ahi, haddii ay ka noqonayso arrimahaas, isla mar ahaantaana ay aqbalayso xeerka law number 37 oo wax lasoo dhaweynayo.
Waa tahay, aad baan kuu salaamayaa Maxamed Cali, sida wanaagsan ee aad adigoo tafatiraha Somali Talk ah aad dadka uga waafisay waxyaabaha aad soo qortaan iyo qaabka aad u tix raacdaan iyo meelaha aad macnaha waxyaabahaas aad ka soo qaadataan. Aad baan kuu salaamayaa, waana kuu mahad celinayaa, Maxamed.
Waa mahadsan tahay. Waxaana soo dhaweynaa dowladda hadday ka laabatay hadalladeedii hore oo dhan ay burinayso wixii wasiirada oo hore oo soo mardhay hadaladiisa burinayso, ay leedahay waxaan aqbalaynaa xeerka law number 37, isla markaantaan waxaan kordhinaynaa badda Soomaaliya ilaa iyo laga gaarsiiyo 350 mayl badeed. Waa aqbalayna, waa waxa la soo dhaweynaya hadday aqbasho taas. Laakiin wixii ka duwan ummadda Soomaaliya waa ujeedaan, waana la sugayaa jawaabtiisana. Waxaan ka bixinaynaa markaan dhegeysano waraysigiisa. Wasalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay Maxamed, waa isaga kolleyba maadaama ra-iisul wasaaruhu soo qaaday ayaan horta qadka usoo gelinay. Waan jecelnahay waktiga haddii noo saamaxo Ambassador Axmed Cilmi Axmed Ducaale, danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, in aan maaragtay barnaamijka kale ee soo socda ee aanu arrimaha badda uga hadlayno ayaynu macnaha ayuu nagala qeyb qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan jecelnahay oo kale, waxaa jira warqado soo baxaya oo ku saabsan Ambassador Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo ah danjiraha u fadhiya Midowda Yurub qaaradda Africa, aan iraade Midowda Yurub u fadhiya, iyo danjiraha magaalada Roma ayaa isagana waxaana soo gaaray nuqullo qoraallo ah oo uu ku saxiixan yahay oo markaasi uu u gudbiyey Security Councilka, oo ah qaabka maraakiibta Midowda Yurub, waa EU Navy Force, ay ku geli karaan badda Soomaaliya, oo markaas qoraalkaas iyo nuquladiisii iyo qaabkiisii oo maaragtay wata loogadiisii ayaan haynaa. Kaasna waanu soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Ambassadorkana waan la xiriirnay, waxaana uu yidhi: waxaan rabaa marka hore inaan baaritaan ku sameeyo, inaan ogaado bal nuqulkaasi iyo qoraalkaasi inuu yahay midkaan anigu gudbiyey. Sidaa daraaddeed insha Allahu Talaadada soo socota 8da fiidnimo ayaynu eegi doonaa bal qaybahaasi kale siday uga jawaabaan qoraalada ay u gudbiyeen 2008dii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, xilligii uu prime minister ka ahaa Ambassador Axmed Ducaale. Isaga laftirkiisu hadallada u yiri arrimahaas iyo cid kasta oo dowladda ka tirsan ee soo martay ee ay ku caddaato in ay badda Soomaaliya si khalad ah uga turjuntay ama ay u saxiixday, iyagana waan raadin doonaa insha Allahu tacaala. Haye, marka bal waxaad su-aalo badan baa meeshan yaalla. Dowladda kumeel gaarkaahi maxaa is leedahay way ku xambaari karaysaa arrintan in ay sidaas samayso?
Bismillah. Waxaan is leeyahay horta saddex arrimood ayaa arrinta saldhig u ah. Mid waa lafdhabar, labana waa kaaliyayaal. Midda lafdhabarkaahi waxay tahay, midda rasmigaahi waxay tahay, horta midda hore waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa in qeyb madaxda ka midii wixii beriga laga cunayay ay ku filaaweysay badda inay dhaqaale ka raadiyeen. Ninka la yidhaahdo Raawi maasadiisa Daba Huwana waxaa ku jirta: damiirku hadduu qalqalo, hadduu dufan raadis yahay, daliilka hortiisa yaal waxaa kaga beegan dah, dadkuna badi waa sidaas.
Haye.
Middaas horta waa mida dhaqaalo, waxaa laga yaabaa in rag meeshaas wax ka galeen. Laakiin midda aan isleeyahay hadda waa taagan tahay waxay tahay waddanku maxmiyad dadban uu ku jiraa. Maadaama uu maxmiyad dadban ku jiro, dalalkii Soomaaliya danaynayay oo arrintaas dusha ka xukuma ayaa waxay soo saarteen qodobadan.
Haye.
Nin walbaa marka wuxuu isleeyahay wixii Farmaajo kugu dhacay aysan kugu dhicin oo duhurkii lagu cayrini, qodobkan meesha lagu soo daray aqbal.
Haye. Haye.
Marka midda saddexaadna waxay tahay, waxaan isleeyahay meesha waayo aragnimo la'aanaa jirta.
Haye.
Waayo aragnimo la-aanta jirtana waxay muujinaysaa, Imaam Shaaficiya wuxuu yidhi qofku hadduusan xaq sheegaynin warkiisu macno badan ma leh.
Haye.
Waayo aragnimo la-aanta jirtaa waxay muujinaysaa meelaha wax lagu soo qoray.
Haye.
Khiyaanooyinka waxaa weheliyo waayo aragnimo la'aan.
Haye.
Meelaha wax lagu in hadda heshiis looga hadlayo dowlad kala guuro lagu soo qorahay waa qalad. Marka anugu waxaan leeyahay horta dalalkan arrinta danaynaya, adduunkii qiyimkii waa dhumay.
Haye.
Dalalka xoogga leh qiyam bay wax ku hogaamin jireen, qiyamkiyaa dhumay. Maadaama qiyamkii dhumay, wax walba waa la samaynaya. Marka dhaqaalaheena loo socdaa intaan
Haye. Waa tahay. Marka shirkado waxaa la leeyahay aada u daneynaya arrintan ayaa jira oo xadaynta ah, oo ilaan hadda sharcigu 200 oo nautical mile hadduu ku ekaado way adag tahay si ay ku soo galaan. Maxaa tahay danaha ugu jira ayaad is leedahay shirkadahan?
ma hadda shirkadahaas waa caddahay oo habeenkii dhowta doodii ahaana waa kusii dayseen mashruuc geligiis batroolka Soomaaliya danaha laga leeyahay, ama badda ha ku jiro ama beriga ha ku jire, in dagaalkuba wuxuu noogu socdo qaybtiis tahay.
Ah.
Marka waxaa cad arrintii Nairobi oo shala maahay daraad ahayd 2009-ka, waxaa waday Norwejiyaanka.
Mhm. Haye.
Norwejiyaankuna dowladdii Soomaaliya ayay heshiis la saxiixdeen 78-kii oo ay badda Soomaaliya shidaal uga baarayaan.
Mhm.
Laba ceel bay ka heleen. Marka ceelashiibaa waxaa la isku dayey in midkan Raaskamboni ku dhow in Kenya la siiyo si badda saas loogu qaato, Kenyana heshiis loola galo.
Ha. Haye. Haye.
Marka horta waxbaana laka qaadanayay, waxaana ujeeddo badeedaana laka leeyahay.
Mm.
Marka mid labaadna way jirtaa, wax allaale wixii qashin lagu shubay iyo wax allaale wixii kalluumaysi la dhacay, oo hadda ra-iisul wasaarahaniba ka sheekeynaya 400 milyan oo kalluumaysiga iyo suntii badda lagu shubo, asagoo rabto mawduuc gaara in laga qabto haddii aad kan ku kabaysan haddii kale, ayaa waxaa la rabaa shuruuc la isku dabagalay inaan la helin.
Haye. Ha. Ha.
Oo annaga mar haddaan mar haddaan 18 kilomitir noqono, wixii 18 kilomitir ka banaanka laga sameeyey wax dacwaa kama geli karno.
Marka ma waxaad is leedahay qof damiir leh oo weliba mas-uuliyad dowladeed qaaday ayaa arrinkan ku dhaqaaqi kara ama bareeri kara misleed?
Anigu waxaan isleeyahay horta December waa sugi doonaa.
Haye.
Anigu waxaan isleeyahay ififaalaha muuqdaahi wuxuuna tusinayaahi in aan wax lagu dhaqaaqi doono, oo waxaas lagu dhaqaaqi doono ay noqon doonaan khiyaano qaran.
Mhm.
Ififaalaha muuqdaa aniga taasu i tusinaya.
Waa sax. Marka okay, khatarta marka uu yeelan karo
Waayahay, khatartiisa horta heshiiskan arrintan
haddii ay timaado lacalla ay dhacdo, maxay tahay khatarta?
hadday dhacdo 1884-tii mooyaane wax ka khatarsan u garamayo.
Mm.
84-tii Soomaaliya la kala qaybiyey oo dhul Soomaaliyeedaa la bixiyey, hadda hanbaaba noo hartay.
Haye. Mhm. Haye.
Laakiin haddii badda Soomaaliya la bixiyo, de macnaheedu waxay yahay waa 84-tii labo, 63-dii saan hore usoo sheegay Kenya dhulna ka siiyey.
Haye. Haye. Ha.
Etoobiya markay soo gashay xitaa waa ka khatarsantay.
Haye.
Etoobiya markay soo gashay berigaan kula dirirayn.
Mm.
Hadda annaga dal burbursanaan nahay, tiknolojiya aan bad ku dirirno ma haysano.
Ha.
Marka soo celin inaba hala ekaatee sharciga arrintaani waa ka khatarsan tahay, waa ka khatarsan tahay wax allaale wixii 20-ka sanona soo maray.
Waxaa kaloo cajiiba, ha, waxaan ku weydiiyey shala baarlamaanku waa diiday. Maanta magaalada Muqdisho runtii waxaan isku daynay inaan tiro baarlamaana inaan su-aalo ka weydiino. Nin kastoo baarlamaanka ka tirsan, weliba raggii hore ula socday ah, wuxuu leeyahay anigu ma doonayo inaan baddi Soomaaliya hadda ka hadlo, xaaladeeda inaan ka hadlo ma doonayo. Marka haddiiba xildhibaanadii baarlamaanka la rabay inay kacaan markaan oo ay macnaha qayladhaan sameeyaan, ay hadda warbaahintii ka cararayaan, maxaa u malaynaysaa? Maxaa iska bedelay? Shalaba waa diidena, maanta maxaa iska bedelaya?
Horta markii baarlamanka la geeyaan sugi doonaa, laakiin aniga waxa isbedela waa ay cad yihiin.
Haye.
Meeshan waxaa joogaa dadkaani, qofka siyaasiga ahi waa qaadum.
Haye.
Maadaama uu qaadum yahayna wuxuu qaadum u yahay ummaddiisa.
Mhm.
Ummaddiisa maadaama uu qaadum u yahay, waxaa la rabaa inuu ummadda difaaco.
Haye.
Marka waxaa laga wada baqayaa shisheeyaha wax xukuma ayaa cabsi looga jiraa.
Aha.
Marka cabsidaas baa waxay keenaysaa inay arrintu wada hareerayso, laakiin ma qabo in xoola kala gaari karaan.
Aha. Waa tahay. Waktiga oo wax yar ka dhiman, waxaan jeclaanaynaa inay dooda nagala qayb qaataan dadka shacbiga ah, waayo dadka Soomaaliyeed waa dadkii iyagu maanta la oranayay baddooda iyo waxa Ilaahay xaqa u siiyey iyo khayraadka Ilaahay maaragtay ku manaystay intaba waxaa weeyaan iyaga laftirkooda mas-uuliyad baa ka saaran.
Laba erayaan rabaa inaan idhaahdo.
Haye, intaanu khadka soo gelin.
Cabdullaahi Suldaan Timcaddaa wuxuu yidhi tulid geelahoo maqan baa tiradada u laysaane, ma dhulkeenniyo oo dhacan baa nina dhagax ku tuurayni.
Haye.
Horta qof walbaaba waxaa laga rabaa, ama xildhibaan ha ahaado, weliba ragga xildhibaanada ah oo magaca shacabka inay ka wakiilka yihiin wata, ama Soomaali ha ahaado, war wax Inaan ku bannaan baxno, inaan u soo baxno, inaan u dagaalanno ayaa arrintan laka rabaa.
Haye.
Nimanka hawsha ku jira kolley taariikhdu way caddeed doontaa. Siciid Gacmi wuxuu yidhi, Abgaan Siciid Gacmi, Soomaalida cad kuma laha ninkii cadow ugu yaqaan. Arrintaasi hadday dhacdo, dowladduna waa dhacaysaa, iyadoo awalba aan tiirar badan ku taagnayn oo shisheeye afuufkeed ahayd, haddana inta ka hartana waa ka sii lumaysaa.
Waxaa haddaba maaragtay khad emailka ama Facebooka aan ku leenahay Somali Channel ahaan, dad badan ayaa waxayna soo gaarsiinayaan ra'yo ilaa boqolaal kor u dhaafaya oo ay kaga hadlayaan arrimaha badda. Qaarkood aad bay u careysan yihiin. Waxaa ka mid ah dad isugu jira profesoro jaamacada wax ka dhiga. Marka waktiga ayaan noo saamaxaynin, waayo barnaamijkeenu waxaan ugu talagalnay maanta inaan saacad ku koobno. Marka sidaa daraaddeed bal khadka teleefonka ayaynu eegeynaa, bal aan siino. Hallow, hallow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaale, barnaamijkeena waa la socotaa soo maaha?
Aad iyo aad walaal.
Haye, telefishinka iska gaabi, telefishinka iska gaabi.
Haye walaal.
Waa tahay, khadka xigaa qofkaa soo gelaya fadlan telefishinka iska gaabiyo, telefishinka ha ka fogaado. Hallow, assalaamu calaykum. Hallow.
Wacalaykum salaam.
Haye, telefishinka hanaga dhegaysanin fadlan, teleefonka nagala soco. Magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaan idinka soo wacay waddanka Sweden. Magacaygu waa Cabdiraxmaan baa la yihahdaa.
Haye Cabdiraxmaan, barnaamijka waa la socotay. Marka hadaladii ra-iisul wasaaraha iyo hadaladii kala duwanaa maxaa kaaga baxay?
Run ahaantii ra-iisul wasaaraha hadaladiisa waxaa igaga baxay inuu ka hadlayay arrinta meesha dabta uu ka hadlayay. Marka run ahaantii dowladda federaalka meel gaarka ee Soomaaliya dhowr mar ayay ka hadashay arrimaha badda. Marka waxaan jeclaan lahaa in ay maaragta sida hadda ay sheegayaan inay arrinta ka dhabeeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay, waan ku salaamaynaa. Khadka xiga ayaynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Hallow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye walaala, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Wallah magacayga Cabdifataax baa la dhahaa, maantana waa dhegeysanaya wala waan Islaam labadiina.
Haye, codkaaguna aad buu u liitaa marka.
Halo.
Haye.
Waxaan oranayaa maaragtay arrinta badda.
Haa.
Arrinta badda waa maqlaaya maanta oo dhan. Haddii dhacdo waayo, waa haddii dhacdo dowladda ku jirto Cumar Cabdirashiid, ninka laahi maaragtay, ninka laahaawe, ninka dhacay Farmaajo waddanka waa ka baxeen.
Haye.
Hadda waa Cabdiweli wasiiradiisa iyo madaxweynaha Shariifka.
Haye.
Haddii dhacdo arrintaana ku dhahay, waxaana maqli sheegi jiray Al-Shabaab baa isqarxisay, laakiin ayagaa isku qarxinana meesha adduunka tagaanba haddii arrintaas soo baxdo.
Waa tahay, haye, aad baan kuu salaamayaa. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Hallow.
Haa.
Walaala, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waa Cabdiqaadir Cali Faarax Filan ka soo wacaya.
Haye, barnaamijka waa la socotaa, marka maxaad leedahay waktigoo gabagabaa?
Walaal, horta aad baa ugu mahadsantihiin Soomaali Canal sida ay firfircoon ay uga hadlaan barnaamijkan badaha, waana barnaamij looga baahan yahay saxafiyiintii qof walba oo arrimaha Soomaaliya ka damqanaya inuu ka hadlo, ma fahanta?
Haye.
Tan labaad aan leeyahay walaal waxay tahay, kolley Soomaaliya wax badan baa la dhacay, berrigii baa loo soo dhigtay, dee baddana waa mid ku jirta. Marka qof waliba waa inuu arrintaas siduu uga heli karo xog, ama aqoon-yahanada ama culimadiinka ama dadka khiyaarta ama saxaafadda, qof waliba waa inuu arrintaas ku dhiirado, ogaadana. Dad badan baa laga yaabaa oo dowladda ka mid ah in arrintaas ay u geenayso xataa aysan aqoon badan oo dhinacii badaha u lahayn, markay saxiixayaan xataa ay arrintaas si kama ugu dhacaan, hadhowna meel uga soo laabtaan aysan lahayn. Marka arrintaas waxaa fiican in rag khubraa loo saaro, aqoon-yahanaah badda ku takhasusay, ilaa waxaan waa wax badda oo wax mustaqbalka Soomaaliya higsanaysa waaye. Arrintaas in dadka ku xeel dheer loo saaro, waayo haddii nin iska saxiixo hadhowna meeshii waxa waaye, waxaan maaha wax laiska hadlo, dhul maaha laiska cabiranayo, waa dhul bad waaye. Baddana dad experience ulahay u baahan tahay oo ka hadla arrimahan.
Waa tahay, aad baan kuu salaamayaa.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa oo ku soo gabaya barnaamijka, horta waa ku mahadsantihiin barnaamijkaas sida sharafta leh ama dadkaa ku casunteen, laakiin dadka madaxda waa in la dabagalo oo weliba maxkamad la soo taago dadka arrintaas ku caddaato. Wax badan baa dadka Soomaaliyeed arrimahooda la dhacay. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa saxaafadda iyo dadka aqoon-yahanada inay arrintaas dabagalaan, barnaamijyo badan oo doodar ka samaysaan, ciddii ku lug leh, ciddii soo bilowday iyo say u kala cad yihiin, nin walibana uu qeexo. Waayo dadka hadlayo dowladda u hadlaya waxay u muuqdaan inayba iskhilaafsan yihiin oo Isku mowqif cad baa isa ka haysa ayaga laftigooda, nin waliba intuu rabo iskaga cabiranayo ama iskaga sheegayo. Ee dadkii arrinta aqoonta ulahaa aan lagala tashan ilaa hadda, ama se is ogeyn markay ka hadlayaan ama shir walba ay ka hadlayaan.
Waa tahay, aad baan kuu salaamayaa. Waa tahay, waa soo gabagabaynaynaa. Haye, maxaad kusoo gabagabaynaysaa, Caanageel?
Bismillah, waxaan kusoo gabagabeynayaa maanso Ibraahim Garla tiriya waxaa ku jirta: sadka adiga kuu yaal sun miyaa la mariyaa? Dowlad Soomaaliyeed ha tabar daraato, waxaa laga filaya dhulkii Soomaali ka maqnaa inay raadiso. In kii ay lahayd la qaadaahi waa xaashaa lilah, arrin aada u liidata weeye. Nin la odhan jiray Barduuro SYL ka tirsanaya 98-dii Qoryoori ku wareysan, marka wuxuu yidhi: dad dhalaan lahayna dugaag baan dhal. Marka aniga hadda meeshii ninkii hadalkiisiibaa hadda igu soo duxayo, waxaan isleeyahay xaaladdan hadday sidaas loo sheegay ay u dhacdo, alla ilahay dugaag baa la dhal.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan daawadayaal waxaa fududeysay shirkadda duulimaadka ee Jubba Airways, oo xilligan waxa ay ku mashquulsan tahay arrimaha xajka ayay ku mashquulsan tahay. Shirkadda duulimaadka ee Jubba Airways ayaa inoo fududeysay oo barnaamijkan qiimaha leh ee badda aan uga hadlayno. Markaa sidaasna waan idinku wargelinaynaa. Waxaa barnaamijka igala qayb galay saaxiibkay Maxamed Aadan Guuleed Caanageel. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo isagoo safar ugu jeeda dhinaca iyo Soomaaliya naga ogolaaday in uu khadka taleefonka barnaamijka nagala qayb qaato, ayaan aada ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Maxamed Cali oo Somali Talk isagu qoraallo badan oo dhinaca badda ah isagu sameeya. Barnaamijkan cid kasta oo maaragtay uu dhaafo waxay kala socon karaan website-ka www.dhacdooyinka.com ayay kala socon karaan. Waxaan idinka codsanaynaa, barnaamijkani waa uu soconayaa oo waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in aanu qoraallo badan sidaan hadda idiin sheegay. Waxaa jira nuqullo badan oo nala soo gaarsiinayo oo ku saabsan dhinaca badda, sidii loo saxiixyadii kala duwanaa, sida wadamada Midowga Yurub ama Africa oo kale loo doonayo in badda Soomaaliya ciidamadeeda u galeen. Waxyaabahaas oo dhan cid kasta oo doonaysa inay tusaalo iyo talo ka bixiso waxa ay nagala soo xiriiri karaan falanqaynta@dhacdooyinka.com, falanqaynta@dhacdooyinka.com. Sidaas iyo nabadgelyo. Maxamed Yare oo ah farsamayaqaanka barnaamijka sida aadka aan nooga kaalmeeyey, isagana waa u mahad celinayaa iyo intii kale ee nagala qayb qaadatay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.